Arrimaheena guursaday gabadhan.
Qacdan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waan u bogaa, u bogaa, u bogaa, u bogaa, qowlkeeda waan u bogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caashaq bay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta Bilaal Morgan, soo noqosho wanaagsan. Welcome to another video. Maanta sayga muuqataba jacayl jacayl ayaan kusoo galay, sababtoo ah waan faraxsanahay. Omar ayaa soo laamay. Omar is come back. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal buuqiisa wata. Soo dhawaada. Marka ninka xaggan kaaga muuqda waxaa lagu magacaabaa Cumar Maxamed Xaaji, laakiin adigu kuma taqaan, waan ku ogahay. Naaniistiisa waxaa la yidhahdaa Arrimaheena. Saa wada ogtihiinba, ninkan waa YouTuber caan ah, weliba 1 million above ayaa ku xidhan. Wuxuu 4 sano ka hor si qudbasiro ah ku guursaday gabadhan iyadna sidoo kale halkan kaaga muuqata ee lagu magacaabo Ikraan. Sidaan afkeeda ka tiri, aniga maaha. Kadib Ikraan iyo Arrimaheena markay si qudbasira isku arooseen, Ikraan uur ayay qaaday. Uurka markay qaaday kadib wuxuu ku yidhi Arrimaheena, "Haddii aan kaa soo xaaqo ka waran cunuga caloosha ku jira?" Isdagaaleen ma iskhilaafeen ma ogi, laakiin waa sidii afkeeda ka caddaysay. Waxayna ku tiri arrinkaas marnaba ma suurtagalay. Ikraan arrinkaas way ka xanaaqday, isagna wuxuu bilaabay inuu ku inkiro ama uu ka tego, uu ku diido cunuga. Yacni wuxuu ku dhahay waqtigan ilmo ilmo iyo waxaas uma jeedi. Xaaladdu markay halkaa maraysay, Ikraan waxay u tagtay haayad. Haayadii ayaa baadhay, DNA-gii Ikraan ayaa laga qaaday, waxayna caddaysay haayadii inuu ilmahan leeyahay Cumar Maxamed Xaaji, Arrimaheena. Arrinku intaas kuma koobno, kala teg ayaa imiday, waa la kala socday. Arrimaheena haddii toole wuxuu iska jaray, yani wuxuu go'aansaday, uu bilaabay inuu biilka ka jaro cunuga uu soo fiirin. Waa si afkeeda ka leedahay Ikraan. Waxay fiidiyoga ila daawo.
Abtiyo, meeshaan $150 oo igu bilaa soo $150na Maleeshiya xaaladeeda waa fahmi kartaa, ma ahan.
Sidoo kale Ikraan waxay tiri wuxuu magaalada ii geliyey inaan wicil wato, ilmo wicila. Ninka kale xaggan kaaga muuqdana waxaa lagu magacaabaa Cabdullaahi Xaajiyo, waa Arrimaheena walaalkii Ruma. Wuxuu igu idhi bay tiri isagoo eriye xun ii adeegsanaya iyo isna sidoo kale ii geliyay suuqa inaan wicil dhalay. Arrimo xunxun oo afka lasoo marin karayna uu isticmaalo oo igu yidhi. Xanuun taas ka weyn maa jira inaa ilmo ugu inkiro? Dabcan qofkii ku dhacday unbaa dareemi karay. Live ayaa soo gashay, waxaasoo dhanna ka cadaysay, laakiin ha iloobi maxkamadda Daahir Aliso ayay soo fadhiisatay. 15K baa daawanaysay liveka, 15,000 oo qof. Dadkii ayuu dad Ilaahay uga sakhray oo caawiyey. Soomaali ayaa garab istaagtay.
Cunuga muu imaada, dharna uma gado, wuu imaadaa.
Ah, tii sharaf ahayd way dhimatay maanta.
Bis lacagtaas oo keenaa, wuuna iska baxaa.
Dabcan arrinkan aad iyo aad ayuu u fuuxin, sababtoo ah arrimaheena waxaa ku xidhan dad 1 million kor u dhaafaya oo sharaf, maamuus, qadarin iyo wax oo wax walba ku ogaa. Sharaf hadday tahay, iminka sharaftiisii inkastoo ay hoos u dhacday, sababtoo ah social mediaha marka lagu soo bandhigo wixii aad tahay oo dhan ee ummadda ka qarsoonayd, dabcan waa ceeb weyn. Arrin kaloo culusna way dhex imatay. Ninkii Odaxaayo ahaa kama maqna meesha, wuu joogaa. King CK wuxuu dhinac ka bilaabay dagaal, isagoo sugayay dhiiqada arrimaheena ama fursad yar uun ku gaadayay oo raadinayay. Dagaal culus ayuuna dhinaciisa kasoo bilaabay.
What about today?
Today waa Odaxayow oo loos wata oo arrimaheena ku leh biilka dir.
Odaxaayo wuxuu taagan yahay heesihii laygu cambaareynayay ayaa reaction ka soo bixisay, heesihii waalidkayga lagu caayay, heesihii qabiilkayga lagu caayiyey ayaad reaction ka soo bixisay. Nin raga oo aan iska dhicin karayo ayaad ii soo raacday. Arrimaheennana jawaab lagama hayo weli, isagoo lagu ogaa afgaabni, weli haddaa jawaab lagama hayo, sababtoo ah inkastuu isagu iska afgaaban yahay uuna u jawaabin bilaadanka inta badan, laakiin sii keena fursaddaa ayuu ku sugayay, uu ka faa'iidaysanaya isla waqti xaadirkan oo karbaash ayuu dhinaciisa ka bilaabay. Arrinku arrin fudud maaha. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar, channelka subscribe dheh. Waxaan u soconnaa waddadii aan ku tegi lahayn 2K. See you again.
Kalgacaylka way qortaa, qisa caashaq bay.